Jaanisaa kugu haystaa caawa, ma fahantay?
Caawa waxaa rabto baad idhihi kartaa. Walaa share gareeya barnaamijka, share gareeya. Runtii caawa wax kastood tiraahdo madaxaan u dhiganayaa. Malyuney, runtii cid i bedeli karta horta ma jirto, cid i hogaamin kartana ma jirto. Macangeg waxaan ahay keligi duul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi. Qof iguma diri karo, qof bini aadan ah. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay, gabar caawa wiilkayga Raayid aniga Farmaajaan u bixiyey haysaa tahay oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aa u bixisay on kaa diidayaa jiro. Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftanay aniga adiga waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaa tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiisa, intaas ahayd.
Maya, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maytala wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waa salaamaya ummadana daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummaddana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaashay, dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaluu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynaya hadda. Ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdiya, insha Allah haddii Ilaahay ii suurtageliyo, ama 5 bilooda, gabar baan wada soconnaa, inaan guursado waa dhici karto. Malyuun waxaan ula xiriiray, inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama iyadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miya mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado, ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, way iga aqbashay. Walaalaheedu Xamar jooga ay siiyey Malyuun. Walaalaheed kale xataa Holland bay joogaan oo markhaatiyaasha macnaha meherkii aan ismehersanay ka mid ahaa. Hadda markaan halkaan imaanayay caawa waa idin soo sheeka dhaafee, dad badan oo Hawiye iyo Daaroodba leh baa yidhi cunugaani markuu weynaaduu ku imaanayaa, ha sheeganin Malyuun, hana farahana ha gashan. Kolley waana dhegaysanayaa, kamaana yeelin. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa hadaayada igu soo riday, waana dhiman karaa, cunugayga wax kastoo dhacaba in aan meeshii aan ku xumeeyey, hadda wuu yariya, 3 sano u jiraa, 10 sano intuusan gaarin waa in cunugayga xalaal uu yahay inaan halkaa ka caddeeyo, ama Malyuun ha iga yeesho ama yayse iga yeelin baa ahayd. Sida ay sheegaysay hadaayato, Malyuun gabar dumaashiday ahayd oo weliba wiil saaxiibkeena uu qabay oo dariskeeda aan wacay, waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta.